Calooshii marxuumadda oo soo daadato, dhulka ku daadato, maxkamadda lagu labadii xabo oo dhabarka u dhufto waay. Markii ay u suurtogeli weyday sidii caadada ahayd inuu garaaco, uu afka ku dhufto, uu gacan u qaado xilladiisa oo uu dhaqankeeda leeyahay, dhiiggeeda lahayn, waxaa u soo baxday inuu baxo, uu qorigii soo qaato uu ku baadi jiray. Qorigii uu soo qaatay, laakiin tookadan waxay noqotay in uu si arxan darro ah u dilo. Markii ay isku dayday inay iska qabato, gacantii ay iskaga qabanaysay hal xabo ku dhuftay, kelidana hal xabo ugu celiyey. Laba xabo markii uu ku dhuftay, waxay isku dayday inay cararto ee nafteeda ula sii jeesato. Shan xabo oo kale dhabarka uga dhuftay. Calooshii marxuumadda oo soo daadato, dhulka ku daadato, maxkamadda lagu labadii xabo oo dhabarka uga dhuftay waay. Intaas kuma sumina, xabadii shanaadna wuxuu uga dhuftay bowdadaas, cajarka gadaal uga sii dhuftay. Mudana guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaya in eedaysanaha maxkamadda sharafta leh ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Faadumo Muxyidiin Cabdinuur.
Kas inuu u dilayaa lagu eedeeyey. Ay eedda kaska cadaawayso, kutubta fiqiga Shaaficiga waxay leeyihiin isagaa laga dhaarinaa kaska, diyana la aada. Waa fiqiga, waa aayado, waa axaadiis, waa qaanuun. Intaa markaa iraa maxkamadda ka codsanaya, maadaama kas la cadday waayo, kamana isagu uu ogol yahay ama inay ka fakatay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in diyadii marxuumadda lagu xukumo, dilna aan lagu xukumin.